Muwaadinka wuxuu xidhi karaa un hadduu dembi faraha kula jiro, laakiin hebel baa aan iska soo xidhanayaa, laba askari isiiya, waa arrin ku badan saldhigyadeenna. Boolisku waa inay yeeshaan waax iyagu baadha kana hortaga dembiyada lagu galo tiknolojiyadda casriga ah oo iminka aad inoogu soo batay, iyadoo aad arkayso qofku social media inuu wuxuu doono uu ku qorayo, qofku uu doono muxuu ahaa uu sharaftiisa uu ku tumanayo. Ciidanka booliisku waa inaanay isticmaalin rasaas nool. Doodayda haddaan galo, qodobka waxaan ka bilaabay saddexaad ee page-ka saddexaad, waxaana ku soo daray hal farqad. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa ujeedooyinka xeerka. Markaa farqad lixaad ayaan ku soo daray, farqadaasi oo odhanaysa: ujeedooyinka xeerka waxaa ka mid ah in meesha laga saaro isticmaalka awoodda xaddaafka ah, police brutality, ee ay booliisku isticmaalaan waqtiga mudaharaadada. Marka intaa meesha laga saaro, in lagu daro muxuu aha waajibaadka xeerka. Waxaan ugu guuray qodobka sideedaad ee page-ka shanaad, page-ka lixaad. Qodobka sideedaad oo ka hadlaya astaamaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ku soo daray markaa: waa inuu askari kastaa yeeshaa kaadh aqoonsi oo uu ku cad yahay magaciisa oo afaran iyo tirsiga shaqadiisa. Markaa askarigu waa inuu jeebkiisa ku sitaa ID kaadhkiisa ama kaadhkiisa aqoonsiga. Wakhtiga uu shaqada ku jirana waa inuu qofka muwaadinkae ka codsadaa aw tusaa, si loo garto inuu yahay askari rasmiya oo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Waxaan ugu gudbayaa qodobka 15aad. Qodobka 15aad oo ka hadlaya waajibaadka ciidanka qaranka, waxa aan kusoo waajibaadka ciidanka booliiska waxa aan ku soo daray farqad 26aad oo markaa waajibaadkooda ku biiraysa, taasi oo ah baadhista, dabagalka iyo ka hortagga dembiyada tiknolojiyadda casriga ah. Maadaama dhowaan aynu ansixin doono xeerkii dembiyada tiknolojiyadda casriga ah, boolisku waa inay yeeshaan waax iyagu baadha kana hortaga dembiyada lagu galo tiknolojiyadda casriga ah oo iminka aad inoogu soo batay, iyadoo aad arkayso qofku social media inuu wuxuu doono uu ku qorayo, qofku uu doono muxuu ahaa uu sharaftiisa uu ku tumanayo, aanu u arkayo inaan wax dembi ka raacayn. Taa markaa boolisku waa inay yeeshaan wax gaaroo ka hortagta. Sidoo kale waxdaasi waa inay ka hortagtaa dhacaha laysku dhaco tiknolojiyadda dhexdiisa. Waxaan uga gudbayaa qodobka 34aad ee page-ka 16aad ee xeerka. Qodobkan oo title-kiisu uu yahay, marka hore waxaan ku horeynayaa sidoo qodobka 30aad ee page-ka 12aad, qodobkan oo ka hadlaya waxyaabaha ka reeban ciidanka booliska. Mudane guddoomiye, halkan waxaan ku soo daray farqad cusub oo noqonaysa farqadda 18aad, taasi oo odhanaysa: ciidanka booliska waxaa ka reeban inay xidhaan qof muwaadin ah iyaga oo aan haysan waaran maxkamadeed. Waxaa aad iyo aad dalkeena ugu badan intuu qof iska taga saldhig inuu yidhaahdo "Hebel iisoo xidha", deedna laba askari la raaciyo, deedna hebelkiiyo shaqadiisa iskaga jira aayar lasoo laalaadiyo, isagoo askarigu aan sidan waaran maxkamadeed. Taasina waa dembi uu askarigu gelayo. Muwaadinka wuxuu xidhi karaa un hadduu dembi faraha kula jiro, laakiin hebel baa aan iska soo xidhanayaa, laba askari isiiya, waa arrin ku badan saldhigyadeenna. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, inaynu ku caddayno xeerka, aanay dibna u dhicin. Waxaan uga gudbayaa qodobka 34aad ee xeerka oo ciwaankiisu uu yahay cabashooyinka ka dhanka ah ciidanka booliska. Halkan guddidu waxay samaysay guddi heer qaran, guddidaasi oo ay tidhi xubin ka socota guddida nabadgelyada golaha guurtida, xubin ka socota guddida nabadgelyada ee golaha wakiilada, xubinuu magacaabo wasiirka arrimaha guduhu, xubinuu magacaabo wasiir, xubinuu magacaabo xubin sarkaal boolis ah ama khabiir ah oo uu magacaabo taliyaha boolisku. Halkaa waxaan ka dhigay laba xubnood, maadaama guddidana ay baadhayso boolis, waa inay ku jiraan dad khubara ah oo yaqaana shuruucda booliska. Marka hadday wixiiba shicib noqdaan, shicibku ma baadhi karaan booliska. Marka waa ina xubnaha booliska ku jiraa aanay ka yaraanin laba, laakiin ay noqdaan dad aad u khubaraa amba xubno booliiska oo retired ah oo iyagu muxuu ahaa halkaa faham badan ule. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qodobka 39aad ee page-ka 21aad, kaasi oo ka hadlaya hubka iyo rasaasta ay isticmaali karaan ciidanka boolisku. Halkan, mudan guddoomiye, hal qodob baan ku soo daray oo isna ilaalinaya un shacabka. Wakhtiga mudaharaadada oo ay dhacayaan, ciidanka booliisku waa inaanay isticmaalin rasaas nool.
Ee beddelkeeda ay isticmaalaan rasaasta aan noolayn ama rasaasta dheemishka ah, biyo tuurayaasha, qiiqa dadka kaga ilmaysiiya oo qura. Waa inaanay jirin mudaharaad ay shicibku mudaharaadeen oo ciidankuna rasaas nool nool ay la dhacayaan dadka. Marka halkan waxaan runtii odhan lahaa qodobkana ha lagu soo daro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.